Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gudaha dalka Somaliland ay ka taagneyd xaalada adag oo abaareeda, kuwaas oo saameyn ba'an u geystay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku noolaa deegaanada miyiga Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, ayaa waxay hay-adda khayriga ee Ewaad oo ka tirsan hay-adaha khayriga ee ka howlgalay gudaha Somaliland, oo ka mid ah hay-adaha ugu dhaqdhaqaaqa roon caawimada dadka abaaraysan, ay maanta deeq raashina u qaybisay dad kor u dhaafaya 100 qoys oo ay saamaysay abaartu, islamarkaasina xoolahoodii ay dhammaadeen. Deeqdani raashinka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Ewaada, Sheekh Aadan Xasan.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan aynu joogno waxay weeyaan tabarucaadkii, khaasatan wakhtigan kulule aynu ku jirno ee abaarahan aad iyo aad magaranaysaay u xumaaday, inaynu halkan maanta ku qaybino raashin. Raashinkaasoo aanu ugu talagalnay ilaa 100 reer ay magaranaysaa ay maanta ay halkan ay ka faa'iidaysteen ayaanu maanta halkan ay Iwaada ku qaybisay. Waxa weeyaan waa gurmad weeyaan, gurmad waayo si aad ogtihiin dadki reer miyiga weeyaan, dadkani waa dad reer miyiga weeyaan. Dadkii reer miyiga ah xoolihii way ka baxeen. Xoolihii markay ka baxeen, waxa weeyaan wixii ay wax ku iibsan jireen waxay ahaayeen xoolahooda ayay ahaayeen. Marka dhibaato aad u fara badan ayaa la soo deristay, biyo la'aan baa la soo deristay. Marka Iwaada lilah waxay ka mid tahay ururada aad uga howlgala, magaranaysaa, waddanka ee biyaha 24-ka saacadood, magaranaysaa, qaybiya iyo raashinka haddii Ilaahay uu ka dhigo. Marka maanta waxaa noo suurto gashay iyadoo ay magaranaysaa walaalkeenu magaranaysaa igala yimi Ingiriiska, aanu magaranaysaa aanu saaka waddanka soo gaadhnay, haddana isla galabtaba inaanu magaranaysaa qaybino ayay noo suurto gashay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii wax ka geystay ee waxaan soo bixiyey. Waxaan idiin sheegaynaa wixii aad geysateen in isla markiiba si degdega waqtigan aanu idinla hadlaynana waanu qaybinay oo dadkii waan gaadhsiinay. Ilaahay ayaa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Berrito iyo maalmaha ka dambeeya iyo wiigan oo dhanna waxaan ku jiraynaa raashin qaybis baan ku jiraynaa, biyo qaybis baan ku jiraynaa. Waxa weeyaan rag kale oo nagu soo biirayo oo berrito imanaya oo Ingiriiskii ka imanaya, waxa weeyaan gobollada iyo meelo fara badan ayaanu magaranaysaa aad iyo aad aan ugu rajo weynahay inaanu gaadhsiino haddii Ilaahay uu magaranaysaa uu nala qabto. Aad iyo aad baa dadkan aad iyo aad bay idinku magaranaysaa mahadnaqayaan, idinku soo ducaynayaan. Ilaahay magaranaysaa miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Wixii aad bixiseen Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Waxaa laydinka rabaa inayd halkii ka sii wadaan, inaad ka kordhisaan. Intani waxa weeyaan biyo dhibic oo kale ayay la mid tahay. Baahidu sida aad aragtaan dibadda ayaa la joogaa, waxba kamay gaadhin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinka dalbanayaa dadkeennu inaynu isu naxariisanno oo dadkeenna magaranaysaa meel wel oo ay joogaanba gurmad loo fidiyo.
But people like yourself can also change their lives permanently by trying to do something for them for the long term. We need to start thinking about how to rebuild their lives, because these are the kind of people that if they're able to earn a living for themselves, they're also ready to give to others. They're also ready to share with others. So inshallah, let us come forward, keep supporting the work of Iwada.
Geesta kale, qaar ka mida dadka la taakuleeyay ee lagu wareejiyey deeqdani raashinka ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Ewaada.
Hay-adda Iwaado Ilaahay baa mahad lehe, waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye wayna caawisay, xoolihii aanu haysanay waa naga xumaadeen, waxna way baktiyeen, markaa wax laga cuno waa laga waayey. Hay-addaas way noo timi, waana caawisay, si wanaagsan bay noo qabatay, waana u mahadnaqaynaa.
Isku soo wada xooriyo, hay-adda khayriga ee Ewaada waxay toddobaadkani oo idil ay deeqaybin ka wadaa gudaha gobolka Togdheer iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka. Waa Khalid Bakayle, fogaanaraga xorta Star TV, Burco.